Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahini magaalada Muqdisho. Waxaad daawan doontaan 100 askari oo ciidamada Itoobiyaanka ayaa lagu dilay soodinta ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona muxuu yahay soo jeedinta ugu dambeysa oo ay dowladda Mareykanka ay qorsheynayso inay ku wada hadalsiiso Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in dowladda Mareykanka ay ka walaacsan tahay isku soo dhawaashiyaha u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale dowladda Syria. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale goosgooska iyo xilligan Aljaziira ay tabinaysana waad daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragti fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadla muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaada la wadaaga si ay aragtiyadoodii ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag, markaan waxaynu ku horumari doonaa warbaahinta waxaa saaran 100 askari oo ciidamada Itoobiya ayaa lagu dilay soodinta ay wadaagaan Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Wararka ugu dambeeyey ay warbaahintu ay daabaceysa ayaa la sheegayaa in 100 askari oo ciidamada Itoobiyaanka ay ku baxeen gacanta maleeshiyaadka Fano la yidhaahdo, dagaal qaraar oo ka dhacay dhinaca soodinta ay wadaagaan Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Barta wararka Amxaarada u tabisa ee X ay ku leedahay ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaalo iyo sidoo kale sawiro muujinaya toogashada ilaa iyo 100 askari oo ciidamada Itoobiyaanka ah ee lagu dilayo deegaanada dhinaca soodinta ah. 100kaasi askari waxa ay qeyb ay ka hayeen 300 oo askari oo ciidamada ilaalada soodinta Itoobiya ee soodimaha Itoobiya iyo Suudaan ku sugnaa, kuwaasi oo kal hore u baxsaday dhinaca iyo dalkaasi Suudaan, balse markii dambe waxaa la tilmaamay in 100kan ay dib ay ugu soo laabteen dhinaca iyo soodinta, halkaasina xasuuq iyo sidoo kale gumaadba loogu geystay. Waxa ay kooxdani Fano ay shaaci ka qaaday inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto ciidanka qaranka Itoobiya. Hadda waxa ay helayaan taageero uga imaaneysa dhinaca ganacsatada, iyagoo xoolaha iyo sidoo kale ganacsiga kale ku haysta dhinacyo soodinta ay wadaagaan Suudaan iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya, kuwaasi u muujiya ayaa layidhi si ganacsigooda ugu ammaan helo in ay taageeraan kooxdaasi maleeshiyaadka Fano la yidhaahdo. Daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Sidee ayaad u aragtaa in maleeshiyaadka Fano ay 100 askari oo ciidamada Itoobiyaanka ay hal maalmood gudahooda, waa hal maalin gudihiisa, ay ku dilaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Turkiga. Xisbiga Cadaaladii Horumarinta ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka walaacsan tahay isku soo dhawaashiyaha u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Syria. Dowladda Turkiga ayaa waxaa xisbiga talada haya ay shaaci ka qaadeen in dowladda Mareykanka ay ka xun tahay isku soo dhawaashiyaha u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dalkaasi Syria. Waxaa suurtagal ah in dhowaan ay kulmaan madaxda wadamada Syria iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan kulamadoodii waxaa si aada uga carootay ayaa layidhi dowladda Mareykanka oo u arkeysa ayaa layidhi isku soo dhawaashahan mid dhibaato ku ah danaha Mareykanka ee dhinaca iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha dalka Turkiga iyo sidoo kale Syria. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in labada dowladood ay hadda ay yihiin kuwo isku soo dhawaanaya, ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay isku soo dhawaashiyooda iyo xiriirkooda dib ay usoo noolaan lahaayeen. Waxaa dhici doona kulamo ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Syria, si laiskula meel dhigo kulanka ballaaran oo ay wada yeelan doonaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad. Dowladda Mareykanka waxaa lagu eedeeyaa dhankeeda in ay soo hubeyso kooxda PKK ee dagaalka kula jirta dowladda Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan kol hore waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda PKK ay u aqoonsan yihiin koox argagixisa oo dooneysa in dowlad madax banaana ay ka hirgeliso dhinacay soodinta ay la wadaagto Syria, gaar ahaan soodimaha ay wadaagaan Turkiga iyo sidoo kale Syria. Waxaan horey uu u ballan qaaday in kooxdaasi uu la dagaalami doono meel weliba ay saldhig ay ku leeyihiin. Dowladda Turkiga ciidamadeeda waxa ay gudaha ay u galeen dalka Syria iyo sidoo kale Ciraaq si ay ula dagaalamaan kooxahan Kurdiyiinta ee PKK la yiraahdo. Daawade, walaaca Mareykanka ee Turkiga iyo sidoo kale soo dhawaashaha Syria sidee ayay kugula muuqataa? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada nagula wadaaga.
Waa hagaag, warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar ee xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa dagaalada ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale dib u soo nooleynta wadaxaajoodka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas. Dagaalka udhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel maanta waxa uu galay maalintii 338aad. Waxa uu kusii xoogeysanayaa meelo kamid ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa jirta ayaa la leeyahay soo jeedimo cusub oo ay dowladda Mareykanka ay wadato si xabadda looga joojiyo magaalada Gaza. Soo jeedintan waxa ay ku qotomtaa ayaa la yidhi khilaafaadka hareeyey wadahadaladii lasoo dhaafay. Waxaa ugu muhiimsan ayaa la leeyahay waxa laga yeeli doono marinka Philadelphia ee u dhexeeya ama isku xira ayaa la yidhi dhinaca dalka Masar iyo sidoo kale Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale agaasimaha sirdoon ee dalka Mareykanka iyo CIA da waxyaabaha ay isla meeldhigeen waxaa qayb ka ayaa la yidhi markan inay noqoto fursadii ugu dambeysay ee la siiyo dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas si ay markaan ay u qaataan heshiiska lasoo jeedinayo. Inkastoo aan la ogeyn qodobada ku xusan, haddana waxa ay warbaahinta Israel ay tabinaysaa maalmaha soo socda in shaaca laga qaadi doono sida ay noqon doonto heshiiska amaba soo jeedinta madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Mareykanka. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa iyaguna waxa ay xoogga ay saari doonaan ayaa layidhi sidii Xamaas loogu qancin lahaa markaan inay la qaadato soo jeedinta ka imaaneysa dowladda dalkaasi Mareykanka. Meelaha lagu muransan yahay oo Philadelphia ay ka mid tahay marinkaasi, dowladda Israel waxa ay taagan tahay in qayb ahaan uun ciidamadeedii halkaasi ay ka saarto, halka Xamaas ay ku adkeysanayso in guud ahaanba ciidamada Israel laga saaro dhinaca iyo jiida Gaza, gaar ahaan marinkaasi Philadelphia. Soo jeedinta ugu muhiimsan waxa ay tahay in guud ahaanba la baabi'iyo amaba la joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi Gaza. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.